Beelaha Habargidir ayaa u muuqda in si weyn ay uga adkaadeen dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqa Abgaal ay ku doonayaan in ay ku sheegtaan awoodda magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Beelaha Habargidir ayaa waxa ay wadeen maalmihii lasoo dhaafay dhaqdhaqaaqyo gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ah, waxaana ka carooday dhaqdhaqaaqyadooda iyo tallaabooyinkooda odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka Abgaal oo sheegay in ay doonayaan in ay sheegtaan guud ahaanba deegaankooda. Xubno isugu jira odayaal dhaqan, siyaasiyiin iyo aqoon-yahano kala duwan ayaa si weyn u qaatay dhammaanba tallaabooyinka iyo sidoo kale waxyaabaha gaarka ah ee saameynta ku yeelanaya marka la fiirinayo xaaladaha ka taagan gudaha deegaanadooda. Ninka lagu magacaabo Profesor Yaxya Caamir ayaa ka mid a dadka sida adag arrintan uga hadlay. Waxa uu eed culus u jeediyey ninka lagu magacaabo Axmed Macalin Fiqi. Balse marka la fiiriyo tallaabada ay qaadeen odayaasha iyo siyaasiyiinta iyo saraakiisha Habargidir, waxay muujinaysaa in ay awoodda dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Abgaalba hoos u dhigeen, taas oo ka dhigan in la joogo xilligii ugu muhiimsanaa iyo waqtigii ugu macquulsanaa ee arrintaas si gaar ah ay u eegi lahaayeen, islamarkaana dib ay u fiirin lahaayeen dhammaanba tallaabooyinkooda, go'aanadooda iyo sidoo kale qorshayaashooda. Waxaa si rasmi ah ay odayaasha waxgaradka iyo siyaasiyiinta Habargidir oo uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ay ku guuleysteen in ay si rasmi ah bannaanka u soo dhigaan, islamarkaana u qaataan go'aan ah in aan la aadi karin dhulka loo yaqaano aagga dabdamiska iyo leynka booliska ee bartamaha magaalada caasimadda ah, kasoo horjeedka aagga loo yaqaano Saybiano. Waxaana Axmed Ducaale Geelle Xaaf iyo sidoo kale xubnaha kale ee lajaalka ah ay sheegeen in gebi ahaanba aysan aqbali doonin isku dayada iyo sidoo kale tallaabooyinka ay wadaan saraakiisha Abgaal, iyaga oo hoosta ka xariiqay in tallaabo walba oo la qaado ay noqonayso mid iska horkeenaysa bulshada, islamarkaana ka dhigaysa in dadku si gaar ah ay uga fakeraan qorshayaashooda, go'aanadooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda kala duwan. Xaaladdan marba mar ka dambeysa waxay u muuqataa in ay uga sii darayso dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh, sidoo kale ay ka dhigayso in la joogo xilligii ugu habboonaa iyo sidoo kale wakhtigii ugu macquulsanaa ee si dhow ay uga fakari lahaayeen dhammaanba tallaabooyinkooda, qorshayaashooda iyo go'aanadooda. Xaaladaha gaarka ah ee horyaalla ayaana bannaanka soo dhigaya in dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh looga guulaystay dhammaanba iskudayadii kala duwanaa ee ay ka sameynayeen dhankaas iyo marka la fiiriyo deegaanada gaarka ah ee magaalada Muqdisho. Waxyaabaha caddaynaya in Abgaal looga guulaystay gudaha Muqdisho ayaa waxaa ka mid ah in la weeraray oo ciidamo u dhashay Habargidir ay weerareen halka ama guriga uu degan yahay Xildhibaan Xaadoole oo ka mid ah xildhibaanada ugu waaweyn ee ay ku tashato marka dhanka dagaalka, jabhadeynta iyo diidmada laga hadlayo beesha Abgaal, taasoo ka dhigaysa in Xaadooleba maanta in la weeraray ay muujinayso inaysan jirin wax weyn oo beelweynta Abgaal ay isku daydo inay ku muujiso awooddeeda iyo sii haysashadeeda gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waxaa sidoo kale Axmed Ducaale Geelle Xaaf markii uu hadlay oo uu sheegay in goobahan kala duwan ee dabdamiska iyo xaruntii booliska aan gebi ahaanba laga qaadi karin Habargidir, islamarkaana ay dagaal ka xigaan, ayaa waxaa tani ay kaliftay in boolisku ay war soo saaraan. Booliska Soomaaliya ayaana warka ay soo saareen waxa ay ku sheegeen in ay si toos ah ugu dareen 3 toddobaad oo mar kale looga dalbanayo maleeshiyaadka Habargidir ee degan aagga Saybiano in ay kaga guuraan. Taasna waxay mar kale keentay, bannaankana soo dhigtay awood yarida, itaalyarida iyo sidoo kale tabar la'aanta dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh oo maleeshiyaad ka soo jeeda beelaha Sacad iyo Saleebaan ee Habargidir sinaba u qaadan waayey, tallaabooyinna uga qaadan waayey. Waxay xaaladdan muujinaysaa in lagu jiro wakhtigii ugu habboonaa iyo sidoo kale xilligii ugu macquulsanaa ee meesha laga saari lahaa dhammaanba tallaabooyinka, caqabadaha, culeysyada iyo waxyaabaha gaarka ah Ee saameynta ku leh, iyadoo taasi ay ka dhigayso in la joogo waqtigii ugu macquulsanaa ee ay ka fakari lahaayeen dhammaanba tallaabooyinkooda. Beelaha Abgaal ayaa hadda waxay u arkaan in la joogo waqti muhiim ah oo si gaar ah ay tahay in looga fakero qorshayaasha iyo sidoo kale tallaabooyinka gaarka ah ee dhinacyadu ay qaadanayaan. Waxaana tani ay meesha ka dhigaysaa in meesha laga saarayo caqabadaha, culeysyada iyo waxyaabaha sida gaarka u saameynaya dhankaas iyo marka la fiiriyo xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa loo arkaa in markan dowladdiisa ay gacanta ku dhigtay Habargidir. Abgaal oo dhan ayaa bannaanka ka taagan, waxaana si weyn loo hadalhayaa in dhinacyadu ay marba mar ka dambeysa qaadanayaan go'aanada, tallaabooyinka iyo waxyaabaha saameynta ku leh xaaladaha taagan. Arrintanna waxay ka dhigan tahay in la joogo wakhtiga ugu habboon iyo sidoo kale xilliga ugu macquulsan ee arrintan si gaara dib loogu eegi lahaa. Dad badan oo dhowaan afka ka xumbeynayay, sheeganayana in Muqdisho aysan Habargidir sheegan karin, oo uu ka mid yahay Professor Yaxye Caamir, ayaa markan laga rabaa in ay ka jawaabaan su'aalaha kala duwan ee la iska weydiinayo Habargidir iyo saameynteeda magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waxaana tani ay ka dhigaysaa in la joogo waqti marnaba aan indhaha laga qarsan karin dhinacyadan iyo sidoo kale saameyntooda kala duwan. Xaaladdan ayaana ka dhigaysa in dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh si weyn awooddeeda hoos loogu sii dhigayo, la dhimay, meeshana laga saaray, iyada oo ay adag tahay in ay mar walba ka fakeraan islamarkaana caddeeyaan xaqiiqooyinka arrimaha kala duwan ee horyaalla iyo sidoo kale culeysyada gaarka ah ee ay wajahayaan. Beelaha Habargidir waxay ku doodayaan wax kasta haddii la akhriyo oo cir iyo dhul la iskaga yimaado inaysan aqbali doonin, intay doontaba ha ku kacdee, in ay ka wareegaan dhulkan ama ay banneeyaan, taasoo ay ku tilmaameen wax uusan Madaxweyne Xasan Sheekh gebi ahaanba samaysan karin. Waxaana sidoo kale ay tani muujinaysaa in la joogo waqtigii ugu habboonaa iyo sidoo kale xilligii ugu macquulsanaa ee si dhow looga fakari lahaa tallaabooyinka, qorshayaasha iyo sidoo kale go'aanada gaarka ah ee ay qaadanayaan xaaladahan adag marka ay soo kordhaan. In Xildhibaan Xaadoole hoygiisa la weeraray, askar ay hogaaminayaan dhalinyaro yaryarna ay weerareen, sidoo kalena ay si rasmiya u qaateen go'aan cad, iyagoo hoygiisa sheegay inay ka soo saareen walxa kala duwan iyo maandooriyaal xad dhaafa, islamarkaana dadka la ogaa in dhulkii dowladda ay degan yihiin wax tallaabo ah laga qaadi waayo. Arrintan waxay muujinaysaa in aysan markan Abgaal ku tabar ahayn Habargidir marka laga hadlayo gudaha Muqdisho iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliyaba. Waxaana ay Habargidir si weyn uga qaylo dhaaminaysaa in aysan gebi ahaanba aqbali doonin tallaabooyinka la qaadayo, iyadoo Abgaalna ay qayladhaanta dhankeeda kaga jirto. Warqaba TV ayaan idiin soo gudbin doonaa waxyaabaha la isku hayo.